Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan toga weyn ee Maraga, iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeeyey halkaasi uu ka da-ayay roobab waaweyn, islamarkaana ay ku goodoomeen ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa gudaha toga Maraga, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada SNM ay isku horfadhiyeen. Khasaare xoogan oo la gaarsiiyey ciidamada SNM, waxaana lasoo bandhigay hoob iyo weliba gaadiid dagaal oo halkaasi ay kaga carareen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ayaana weli ka socda laba jaho oo markaasi dhinaca toga weyn ee Maraga, iyadoo qaar ka midana ay ciidamada deegaanku ay gacanta kaga dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen iyo weliba tiknikadii ay ciidamada SNM halkaasi ay ku haysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo kala gaadhay. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa shaacisay inay gebi ahaanba ka baxday xabad joojintii ay horay ugu dhawaaqday, iyadoo dhinaca kalena isku diyaarinayaan ciidamadooda sidii awood loogu maquunin lahaa, islamarkaana dagaal xoogan loogu soo qaadi lahaa magaalada Laasacaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka. Dhinaca kaleeto, wadahadaladii nabdeed ee Itoobiya ay horkacaysa ayaa iyagana kusoo dhammaaday fashil. Dhinaca kale, shirkii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Baydhabo oo laba qodob la isku mari layahay, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qorshe halisa kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba maxay yihiin labada qodob? Maxaase laysku mari laayahay? Muxuuse yahay Saciid Cabdulaahi Deni qorshaha halista ee uu ka wado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo barnaamijka soo indheedheeyey, islamarkaana qayb inagalaha barnaamijka. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay, dagaal xoogan ayaa magaalada Laasacaanood duleedkeeda ilaa caawadan ka socda, iyadoo halkaasi laysku adeegsanayo madaafiicda noocyadooda kala duwan. Dhinaca kaleeto, goobta laysku dagaalamayo waa toga weyn ee Maraaga oo gudihiisa ciidamada maamulka Somaliland ay tiknikadooda ay ugu jireen maalmihii ugu dambeysay. Roobab xooganna halkaasi way heleen ciidamada maamulka Somalilandna. Waxaa la sheegay in ay qaabkay tiknikada uga bixin lahaayeen toga gudihiisa in ay ku mashquulsanaayeen oo ay ku noqotay xaalad aada u inkaaran. Ciidamada deegaankuna halkaasi ay dagaal ku qaadeen si aysan banaanka ugu saarin tiknikada ciidamada maamulka Somaliland oo biyaha ay ula tagaan. Bal xaaladda halkaasi ka jirta waa siday? Khasaare intee dhan ayaa soo kala gaadhay dhinacyada?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Aaga Maraaga ama webiga aandhehe ee toga weyn ee magaalada Laascanood duleedkeeda ku yaala waxaa ku sugnaa ciidamo aad u tiro badan oo tiknika kala duwan haysta oo u hogaaminaya Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan waxay horey uga soo gadoodeen xerada Gooja Cadde oo ay ku sugnaayeen taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani iyo weliba taliyayaal kaleeto oo dhowaan halkaasi iskaga baxsaday. Si kastaba, maanta waxaa magaalada Laascaanood ka da'ay roob mahigaana, waxaana togaasi ku sugnaa taangiyo iyo weliba sidoo kaleeto gaadiidka gaashaaman oo markaas halkaa ay ku sugnaayeen. Saraakiil uu hogaaminaya Mahad Cambaashana ay halkaasi ku hayeen oo la rabay in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo dhabarjebina oo ciidamada dadka deegaanka gebi ahaanba cagta marinaya. Laakiin waxaad moodaa inay dadku deegaanku agagaasi oo dhanba ay xidheen qorshahan iyo istaraatiijiyadana ay Ilaahay ka baryeen inuu roob keeno mar un. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ka qarxay. Ciidamadaasi way hareereysan yihiin, meelay kala bixi karaanna ma jirto. Togana waxaa la sheegayaa inuu wado biyo aad u tiro badan. Roob mahigaana ayaa dhowrkii beri ee ugu dambeysayba halkaasi ka da'ayey. Waxayna u muuqataa gebi ahaanba in aysan ciidamadaasi midh ka baxaynin. Dadka deegaanku waxay diyaariyeen istaraatiijiyadii gebi ahaanba ay hubkaasi uga furan lahaayeen ciidamada u wato Mahad Cambaashe iyo weliba saraakiisha kale ee ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, qorshayaashan guracan ee maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadeen ayaad moodaa inay fashilantay. Sidoo kaleeto dagaalku waxaad moodaa inuu ku sii fidaya deegaano hor leh. Dadka deegaankana waxaad moodaa inay u diyaarsan yihiin qorshayaasha iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Welina magaalada Laascanood waxaa ka da'aya roob mahiigaana. Dadka deegaankuna waxay markaasi ay mar un ku indha kala qaadeen rasaas iyo madaafiic ay dhinacyadu isku adeegsanayaan markaasi ku dagaalamayo aaga Maraaga ee markaasi biyo mareenka ama andhaha ama toga weyn ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Wahagaag, dagaalku saddex jiho oo aagga Maraga ayuu galabta ka bilowday baa layidhi, ilaa haddana waa uu socdaa. Khasaare intee dhan ayaa soo kala gaadhay dhinacyada?
Guutooyinka halkaa ku sugnaa laba qaybood oo ka mid a waxaad moodaa in cagta la mariyey, sida haatan laga dareemayo xabadii iyo weliba rasaastii halkaasi kasoo hoobanaysay. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen inay qabsadeen hub iyo weliba taangiyo dagaal oo markaasi ay wateen guutooyinka halkaa ku sugnaa. Waxaa arrintan daliil cad u ah markaasi dagaalku wuxuu ka socday saddex jiho, laba ka mida waa lasoo afjaray oo haatan dadka deegaanka ayaa si rasmi ah fadhiisimihii gacanta ugu hayo. Halka hal aagoo kelita Ay haatan kasoo dhacayaan madaafiic iyo weliba hub markaasi aad u culus oo loo malaynayo inuu yahay hubkii dhowaan ay Jabuuti kusoo daabushay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaad moodaa dadka deegaanku inay u diyaarsan yihiin qorsho kasta iyo shirqool kasta oo ciidamada Somaliland ka imaan kara, iyadoo weliba dhinaca kaleetana ay dadku u diyaargaroobeen khatar walba oo halkaasi ka imaan karta. Dhinacyada dadka deegaanku waxay diyaariyeen goobo temporary ah ama goobo markaasi kumeel gaara oo caafimaad ayaa dhammaanba laga sameeyey aagaga hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Talayaal khibrad sare leh ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka uu ka mid yahay Generaal Indhayare, Generaal Morgan iyo weliba Generaal Xijaar, oo ayagu dhammaantoodba leh khibrado dagaal oo kala duwan. Dhammaanba aagaga markaasi loo malayn karo in laga soo geli karo ama dhinacyada ama aandhehe ciidamada SNM ay kasoo geli karaan ayaa la xidhay. Goobahaasi oo dhan waxaa la geeyey markaasi goobaha caafimaadka ee guurguura ayaa la geeyey oo lagu diyaariyey wax kastoo agaba oo caafimaad oo markaasi la rabo in lagula tacaalo haddii lacala wax dagaala dhaco. Somaliland waxaad moodaa in istaraatiijiyad kaleeto ay haatan diyaarisay oo ah inay mar labaad dib gacanta ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaag. Dagaalku hadda wuxuu socdaa in ka badan 40 iyo dhowr cishe ayuu socdaa. Magaalada Laasacaanoodna dabcan waa laga durjiyey ciidamadii maamulka Somaliland oo hadda goobaha lagu dagaalamayo waa agagaarka ee saldhigga weyn ee Goojacade iyo weliba Toga Maraaga. Bal adoo noo soo koobaya, qaab noocee ah ayay istiraatiijiga Somaliland ay degtay iyo damaaciga ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Laasacaanood ay ugu suurageli kartaa?
Santago, way adag tahay in Somaliland dib gacanta ugu dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay dadka deegaanku helayaan gurmud ballaaran iyo weliba ciidankii ugu badnaa oo ka kala yimid dhammaanba deegaanada ay degto beesha ama markaasi beelaha Harti. Dabcan waxaa dhinaca kaleta jirto inay jiraan taliyaal ayagana ka khibrad sareeya marka la fiiriyo darajo ahaan iyo nidaam dagaal ahaan taliyaasha haatan hogaaminaya ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland waxay maanta si cad u sheegtay inay ka baxday xabad joojintii hore ee ugu dhawaaqday tan iyo bilowgii dagaalka. Dabcan ma jirin wax xabad joojin oo ka dhaqan gashay gudaha iyo weliba daafaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, laakiin gebi ahaanba waxay sheegtay inay haatan isticmaali doonto awoodeeda iyo weliba khibradeeda dagaal, ayadoo weliba arrintaasi ay ku salaynayso inay rabto inay dib u qabsato magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Suurtagalnimada arrintaasi waxaa markaasi ka jawaabaya dadka deegaanka oo ayagu u diyaarsan lana dagaalamaya in ka badan dhowr iyo 40 cisho, una diiday damaacigii iyo weliba qorshayaashii guracnaa ee Somaliland ay ka rabeen inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka dhammaanba waxay xidheen aag kasta oo laga soo geli karo deegaanada ACC, waxaana moodaa in ciidamada ku sugan Goojacadda ay yihiin kuwo markaasi go'doona oo meel ay ka baxayaan aysan jirin, kuna adkaan doonto gebi ahaanba in ciidamadooda halka ka badbaadiyaan. Waadna arki kartaa oo taktikooyinka ay degayaan dadka deegaanku waaba kuwo ka ballaaran ama ka khibrad sareeyo kuwa markaasi ay qaadayaan tallaabooyinka ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka maanta ka socda aaga Maraaga, toga weyn ee duleedka magaalada Laasacaanood, ayaa dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in jab weyn lagu gaarsiiyey ciidamadii SNM ee halkaasi ku sugnaa, waxaana loo sababaynayaa in ciidamadu ay la kulmeen biyo aada u tiro badan oo togu uu keenay, islamarkaana ay damceen in tiknikada ay ka saaraan gudaha toga, halkaasi oo markaasi dadka deegaanka iyo ciidamada ACC na ay ku sugnaayeen duleedka toga oo ay ka warsugayeen markii ay kasoo baxaan ciidamada SNM gudaha toga in ay markaasi ay ku furaan risaasta iyo weliba tiknikada noocyadeeda kala duwan. Khasaare xoogan ayaana lasoo gaarsiiyey ciidamadii SNM ee ku sugnaa gudaha toga, sidana loo xaqiijiyey laba guuto oo kamid ah guutooyinkii aagga toga weyn ee Maraaga kaga sugnaayay ciidamada SNM in labadaasiba guud ahaanba cagta la mariyey, islamarkaana laga furtay hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ay maalmihii ugu dambeeyey kula jireen gudaha toga Maraaga. Dhanka kale, waxaa fashil uu kusoo dhammaaday islamarkaana u istaagay wadahadaladii nabdeed ee Itoobiya ay horkacaysay ay doonaysay inay ku dhedhexaadiso dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo quursi ku riday maamulka Somaliland oo iyagu ka warsugayay in Itoobiya ay soo dhex gasho iyo weliba Qaramada Midoobay, islamarkaana dhedhexaadin iyo wadahadal loo furo isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ACC ee markaasi dagaalka xoogan kula jira ciidamada SNM. Dhinaca kale, wadaatashigii qaran ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyadana la isku mari laayahay laba qodob oo aad u adag, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay shirkii maalintii labaad ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana soo dhawow shirkii wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay ee afarta maamul goboleed iyo dowladda federaalka uga socday halkaasi, maxaa ka soo baxay, maxaase natiija oo laga gaadhay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santagow. Gebi ahaanba shirka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaad moodaa inuu kusoo dhammaan doono fashil marka la fiiriyo saansaanka u socdo iyo weliba qodobada la isku mari laayay. Saddex qodob ayaa loo tegey magaalada Baydhabo in ay ka doodaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo u weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin saddexdaasi qodob laba ka mid a ayaa laga dooday, waana lagu heshiin waayey oo waa lagu kala tegey. Qodob ka mid ah, qodobka saddexaadna, gebi ahaanba lagama hadlin oo waxaa la yidhi ilaa iyo inta ay Puntland ka imaanayso lagama hadli karo. Labada qodob ee laga dooday waa qodobka hay-adda sirdoonka qaranka NISA ma ka howlgeli kartaa gobolada kaleeto ee dalka? Dabcan waa maamul goboleedyada ee shanta maamul goboleed. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA ma ka howlgeli kartaa oo ma ku yeelan kartaa laamo sirdoon? Arrintaasi madaxda maamul goboleedyadu waa ay diideen, waxayna u codeeyeen inaysan suurtagal ahayn in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee taliyaha uu yahay Mahad Salaad in ay ka howlgalaan gobolada dalka. Dabcan arrintaasi dood adag ayaa ka dhacday, waana lagu kala tegey oo arrintaasi madaxda gobol maamul goboleedyada ee afarta waxay sheegeen in hay-adda sirdoonku ay ku ekaato gobolka Banaadir oo kelita, sidoo kaleetana aysan jirin wax dowra ooga bannaan gobolada kaleeto ama maamuladooda. Waxay sheegeen inay leeyihiin hay-ado sirdoon oo madax bannaan, kana khibrad sareeya kana awood badan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxay sheegeen inta Mahad Salaad ka yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA inaysan marnaba suurtagal ahayn inay hoos yimaadaan ama taliyayaashooda hoosgeeyaan Mahad Salaad oo wax khibrada u lahayn dhammaanba hay-adaha sirdoon ee qaranka Soomaaliya. Ta kaleeto waxaa isla xilligiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaasi jawaab ayuu ka bixiyey, waxaana uu wacay Mahad Salaad, waxaana la filayaa berito inay is hor fadhiistaan Mahad Salaad iyo weliba afarta madaxweyne maamul goboleed oo iyagu la filayo inay su-aalo weydiin doonaan. Haddii ay ku qancaan su-aalahaasi jawaabtoodana, waxay noqon doontaa in hay-adda sirdoonka ka shaqeyso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ee dhinaca kale, qodobka ee labaad ee asna dooda kulul ka dhacday waxay ahayd inay dowladda federaalka Soomaaliya dowr siyaasadeed ku yeesho doorashooyinka ka dhacaya ee maamul goboleedyada dalka. Arrintaasi madaxda maamul goboleedyada waxay isku raaceen inaysan dowladda federaalka Soomaaliya wax dowra oo uga bannaan aysan jirin. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxa u dhexeeyana ay tahay national electionka ama doorashada guud ee wadanka dhan, taa unbaa udhexayso. Madax kasta oo maamul goboleed ama maamul goboleed kasta doorashadiisa asaga u madax bannaan, gudiyadiisa doorashaasaa soo dhisanaya, wax kor joogta oo dowladda federaalka Soomaaliya ama faragelina oo looga baahan yahayna ma jirto. Waana qodobka ugu adkaa ee la iskugu tegay magaalada Baydhabo in laga doodana ay ahayd. Qodobka saddexaad eeman lasoo hadal qaadin, sidoo kalena loo madlan yahay inay dib yacni ee la yskaga imaado, Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo qayb galo, waa qodobka maaliyadda iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha u qaybsanayso. Qodobkaasi waxaan ognahay horeynu Siciid Cabdulaahi Deni uga xinaaqay, sidoo kalena uu sheegay inuusan marnaba suurtagal ahayn inta ay dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaasha guracan iyo deymaha faraha badan ee aruursanaysa ay wado inuusan marnaba qayb ka noqon doonin qorsho walba iyo shir walba oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu haatan ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Ethiopia. Halkaasina wuxuu ka wada tallaabooyin uu iskaga horkeenayo madaxda ku shirayso magaalada Baydhabo ee qaybta ay ka yihiin afarta maamul goboleed. Waxaana si cad haatan loo sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ay isku aragti ka yihiin madmadowga iyo weliba tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso. La sheegayna in saddexdoodu ay shir deg dega ku yeelan doonaan meel ka baxsan dalka. Dabcan waxay noqon kartaa Addis Ababa, waxay noqon kartaa Turkiga, sidoo kale waxay noqon kartaa waddanka Qatar oo asagu maalmihii ugu dambeysayba yacni dardargeliyay siyaasadda Soomaaliya ula wadaago.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qaybigala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.